Qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah nin dad masaajid ku cibaadaysanayay ku laayay Canada oo xabsi daa'in lagu xukumay, Donald Trump oo ka aamusay codsi ku aadanaa inuu go'aan ka dhanaa qaato ciddii ka dambeysay dilkii Jamaal Khashoggi. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Baahidu waxaa loo qabay waxa weeyaan, hadduuna hoggaan lahayn qabiilku, waxa weeye qabiilada kale dhibaato badan baa ka soo gaaraysa, kala daadsanaan baa imanaysa, kala dayndayn la'aan. Xitaa haddii maanta gar laga doonayo lagama helayo, wax urur oo fiicanna ma yeelanayaan hadduuna ugaa beeshu lahayn maanta mas'uul iyo hoggaan.
Waa beel ka mid ah beelaha Soomaalida oo muddo dheer kadib ugaas yeelatay. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaariya ay ka mid yihiin ayaad idaacadeena duhurnimo ku maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan barnaamijka ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo isla Firdowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid, Faadumo. Maxkamad ku taala dalka Indonesia ayaa toddoba qof oo jihaad doonayaal ah ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasi oo lagu eedeeyay weeraro bambooyin iyo qoryo loo adeegsaday oo lagu qaaday madxaf iyo xeeb lagu damaashaado oo ku yaala dalkaasi oo ay ku dhinteen 60 qof. Dadka weerarka ku dhintay ayaa intooda badan ahaa dalxiisayaal ku sugnaa dalkaasi sanadkii 2015-kii. Kuwo kale ayaa lagu riday xukunno fudud, halka la bariyeelay 27 qof oo kale, balse qofka loo malaynayo inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi ayaa weli baxsad ku jira. Ergeyga Kuuriyada Koonfureed ee u qaabilsan wadahadalada Maraykanka ayaa sheegay inuu 3 maalmood oo wadahadallo wax ku ool ah ku qabtay Pyongyang si loogu diyaar labaad ee dhex mari doona iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Stephen Biegun ayaa sheegay in labada dhinacba ay yeesheen howlo adag oo la sameynayo ka hor shirka ka dhacaya ee dhex mari doono labadaasi hogaamiye. Maamulka madaxweyne Trump ayaa iska dhagatiray codsi uga yimid aqalka Koongareeska ee Maraykanka, kaasi oo ay uga dalbanayeen inuu warbixin ka siiyo ciddii fulisay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaase sheegay in madaxweyne Trump uu xaq u lahaa inuu diido inuu ka jawaabo warqadaasi. Dalka booliiska dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay kadibna sii daayay nin aqoon-yahan ah oo dalkaasi caan ka ahaa. Amar Cali Jaan ayaa la xiray kadib markii uu qayb ka qaatay dibadbaxyo ka dhan ahaa geerida nin ka mid ahaa dadka u ololeeya xuquuqul insaanka oo lagu magacaabi jiray Armaan Loni. Qoyska Armaan Loni ayaa ku eedeeyay booliiska dalka Bakistan in ay si kama ugu dileen ninkaasi gobolka Balochistan toddobaadkii lasoo dhaafay, balse booliiska ayaa ku gacan seeray eedeymahaasi. Ugu dambeyntiina, booliiska Hindiya ayaa sheegay in in ka badan 30 qof ay dhinteen kadib markii ay khamro sun ah ku cabeen dhowr goobood oo kala duwan oo dalkaasi ah. Dhowr qof oo kale ayaa ku xanuunsanaya gobollo kala duwan oo dalkaasi ah kadib markii ay iyaguna cabeen dareero la aaminsan yahay inuu sumaysnaa. Qodobadii warka caalamka ee duurnimona waa naga intaa, Faaduma.
Mahadsanid, Firdowso. Aan ku horeyna dhegeystayaal, nin u dhashay dalka Canada oo sanadkii 2017-kii masaajid ku yaala magaalada Quebec ee dalkaasi ku dilay dad cibaadaysanayay ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Alexander Bissonnette oo 29 sano jir ah ayay suuragal tahay in 40 sano kadib damaanad ee lagu sii daayo. Haddaba Duraan Xasan Yare oo ah wariye madax bannaan oo ku nool dalkaasi ayaana goor dhoweyd arrintaasi iga warramay.
Faaduma, maxkamadda sare ee Quebec ee dalka Canada ayaa nin sanadii 2017-kii dad muslimiin ah oo masaajid ku cibaadaysanayay ku laayay waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo ninkan ilaa iyo intii uu dadka laayay uu kiiskan ku furnaa, wuxuuna bishii March uu qirtay dembiga asaga uu geysta, asagoo sheegay inuusan wixii uu sameeyeyna uu aad uga xun yahay. Marka go'aankaas ayaa soo baxay, waxaana lagu xukumay ninkaasi xabsi daa'in. Xilliga ninkaasu dhibaatada uu geystay ayaa dad fara badan oo muslimiin ah waxay ku cibaadaysanayeen masaajidka lagu magacaabo Waxay dad badan oo muslimiina ku cibaadaysanayeen masaajid, waxaana halkaas uu ku dilay lix, isagoo sidoo kalena shan qof dhaawac halisa soo gaarsiiya, kuwaasoo qaar ka mid ah ilaa iyo haatan ay la tabaalaysan yihiin dhibaatadii halkaasi kasoo gaartay. Marka sidaas ayaa waxa u dhaceen arrintaana. Waxaa laleeyahay waa go-aankii ugu sarreeyey oo maxkamad dalkana ay ku xukunto arrin noocan oo kaleeta ah. Sidaas ayaana haatan arrintii ay kusoo gabagabowday. Arrintii muddada la sugayana sidaas ayay haatan kusoo idlaatay.
Waa tahay Duraan, marka waxaad nooga warantaa bulshada muslimiinta ee dalkaasi ku dhaqan sidee ayay go-aankan u arkeen?
Dadweyne fara badan oo muslimiin ah ayaa ku nool Canada. Arrintaana, Faadumay, waa arrin aad ay dadku si gaara isha ugu hayeen, ayna ka dhur sugayeen go-aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay soo saarto. Dad fara badan ayaa ilaa iyo haatan ka hadlay go-aanka maxkamadda, aad ayayna usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen in arrintaanu ay tahay mid loo baahnaa, sidoo kaletana ay soo dhaweynayeen. Marka si guud marka loo fiiriyo arrintan, muslimiinta ku nool dalkan waa ay soo dhaweeyeen. Waxay arrintan kusoo aadaysaa, Faadumaya, iyadoo masaajidada kala duwan ee ka jira dalka Canada qaar kamid ah yihiin oo sababo la xiriir xagga amniga qaarkood loo xiray. Maanta magaalada tan Edmonton masaajid weyn oo ku yaala ayaa waxaa soo booqday wasiirka waxbarashada, waxa uuna sheegay in dadka muslimiinta ah uu uga mahad celinayo dadaalka mar walba ay u sameeyaan dadka tabaalaysan, iyadoo aad la socotay qabow ba-an oo ka jira dalkan Canada, in muslimiin fara badan oo ku nool magaalada tan Edmonton ay soo dhaweeyeen dadka hoyla-aanta ah, kuwaas oo ay siiyeen meelo ay degaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay cunu lahaayeen. Marka wasiirku maanta uu la hadlay, aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyey, waxa uuna sheegay in diinta islaamku ay tahay diin nabadgelyo, balse aysan ahayn diin argagixiso. Marka dadweyne fara badan ayaa arrintan soo dhaweeyey. Muslimiinta dalkaana gebi ahaanba waxa ay muujiyeen arrintan inay tahay mid loo baahnaa sida maxkamadda go-aanka ay uga gaartay.
Kaasina waxa uu ahaa Duraan Xasan Yare oo ah wariye madax bannaan oo ku nool dalka Canada oo arrintaasi markaasi iiga waramayay. Dhegeystayaal ayaa qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Bashiir Cali oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay ninkaasi laaya dadka masaajidka ku cibaadeysanaya xabsi daa'inka lagu xukumay waa arrin habboon oo la marsiiyey in la ciqaabana waa uu mutaystay, ayaa uu yiri. Mahad Hubeeye oo jooga Jabuuti, aad ayaan uga xumahay ayuu yiri dadkaasi lagu laayay masaajidka, waxaana soo dhaweynayaa in ninkaasi ee lagu xukumo xabsiga daa'inka ah. Waa tahay dhegeystayaashaas iyo kuwa kaleba aad ay u mahadsan yihiin. Haatana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday inuu ka jawaabo codsi uga yimid aqalka Koongareeska, kaasoo ay uga dalbanayeen inuu ka hadlo ceddii markaasi ka dambeysay dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Guddiga aqalka sare ee xiriirka dibadda ayaa bishii Oktoobar waxa ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo dilka Khashoggi, islamarkaana waxa ay ka codsadeen aqalka Cad inay ka warbixiyaan arrintaasi. Sarkaal ka tirsan aqalka Cad ayaase sheegay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu diido dalabkaasi. Wariyaha BBC da ee Waqooyiga America Peter Bowes ayaa warbixinta noo soo diray. Firdowse Maxamed Cilmi ayaana soo jeedinaysa.
Diidmada madaxweyne Trump ayaa ah tallaabo uu codsigii aqalka Koongareeska ugu gacan seerayay dalabkoodii ahaa in la bilaabo in cunaqabateyno cusub oo lagu soo rogo Sacuudi Carabiya ay tahay in laga fakaro iyo in kale. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiyiinta ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu ku tumanayo sharci ka dalbanaya inuu warbixin kusoo saaro 120 maalmood gudahooda markii uu soo gaaray codsigii loo diray. Kolsii horeysay, xoghayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa u diray warqad hogaamiyayaasha guddiga senatarada, taasi oo tilmaamaysay in tallaabo laga qaaday shakhsiyaad kala duwan oo ku lug lahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi, balse ma uusan ku cadaynin warqadaasi cidda mas-uulka ka ahayd dilkiisa, taasi oo ahayd su-aashii ugu weyneed ee ay dalbadeen senataradu in looga jawaabo.
Waa tahay Firdowso, aad ayay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana dalkaas iyo Itoobiya, Ugaasiyaa Daa'uud Cumar Oo noqonaya ugaaska beesha Gurgure ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray magaalada Diridhaba, gaar ahaan garoonka weyn ee kubadda cagta. Beeshan oo muddo badan aanan ugaas lahayn ayaa Soomaalida ku nool magaaladaasi waxay in muddo ah ku fakerayeen sidii ugaas loogu samayn lahaa. Haddaba weriye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa muhiimadda inay beeshaasi haatan ugaas yeelato waxa uu ka waraystay Suldaan Cabdi Catoosh Indhayare oo ka mid ah odayaasha beeshaasi.
Magacayga waxaa la idhaha Suldaan Cabdi Cadoosh Indha Yare. Waxaan ahay salaadiinta Tiri laba joogta. Waxaan kuu sheegayaa xafladda quruxda badan ee maanta Soomaaliya ay maaratan ku calama saartay ugaaska beesha Gurgure oo baahi badan aan u qabnay Soomaali ahaan iyo jaar ahaan iyo degaan ahaanba. Kaasaa ahmiyad badan, si qurux badanna waa u dhacdeen oo weli taariikhda aan soo marin. Waayo wax walba marka loo baahda buu qiimo leeyahay. Waa xaflad qiimo le oo Soomaaliya, Somaliland iyo jidka meel kastaba waa laga soo buuqday. Dowlad deegaankuna gacan wanaagsan bay naga siiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar isagana waa taanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ugaasyada garaadada salaad.
Bal ka waran bal uwaas beesha Gurgura loo doorto goorma ugu dambeysay?
Wallaahi ugaas gadiid baa ugu dambeeya baa maya aad iyo aad u danaynayaa biyaan muddooyin badan, iyadoo iminka taariikhda markii la raacay ay si ugaaskan yahay ugaaskii 54aad. Waa taariikh aad u fog, waa taariikh annagu aan garanaynba maarata inta annagu aan soo gadhnay. Ugaaska beesha Ciisanba markii dambe dardaarankii ugaasiyadu wuxuu ahaa haddaad iga dambaysa ugaasyasan oo adiga iyo labada beeloodba ka ugaasa, laakiin kala daadsanaan badan baa imatay, baylaha badan baa imatay. Annaguna Soomaali ahaan waan dareenay, waana dhibta waana soo gaadhay. Wallaahi 90% waxaan jeclahay.
Soomaaliya oo dhan baa maanta caleemasaarka uwaaska beesha Gurgura isugu tagtay magaalada Dirdhabe. Dadkuna waxay wada sheegayaan dhammaantood in baahi badan ay jirtay. Baahidu waa maxay uwaaskan loo qabay?
Baahidu waxaa loo qabay waxa weeyaan hadduuna hoggaan lahayn qabiilku, waxa weeye qabiilada kale dhibaato badan baa ka soo gaaraysa, kala daadsanaan baa imanaysa, kala dayndayn la'aan. Xitaa haddii maaragtay gar laga doonayo lagama helayo, wax urur oo fiicanna ma yeelanayaan hadduuna ogaan maaha beeshu lahayn maaragtay mas'uul iyo hoggaan.
Waan gartay. Marka xaggee lasee kala yimid oo uwaaskan see lagu soo doortay?
Ugaaska horta 3 bilood ilaa 4 bilood baa ayaa lasoo xulayay, ama maaragtay miisaaniyadda ku baxdaa lasoo xulo, ama maskax ahaan baa lagu soo xulo, ama baahi baa loo soo xulay. Muddo badan bay soo socotay arrinkaasi. Annaguna Soomaali ahaan waan ku faraxsanayn, aadna waan u taageeray. Taageero badan baan bixinay oo maaliya maxaan ku dhahay iyo taageero tani arrinba waan bixinay. Diyaarna waan u nahay inaan ugaaska cusub la shaqayno, waayo tiraba arrin baa soo noqnoqday. Beesha Ciise iyo beesha Gure waa laba walaalaa, waa beesha looran jiray Ciisana Gurgure ayaan ugu aqlaysanay. Maanta si way iska bedesho, waxay noqotay inay cuntooya isla noqnoqotay xumaan badan maaragtay. Annaga kula hadlayahay gelin baan isku daynay inaan beesha xalilo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maanta in la xaliyo oo maanta maaragtay guurmida ugaaskii Ciisana maanta isagoo si wanaagsan u hadlay oo maxaa hore xafladda ka hadlay, ugaasyo badan baa ka hadlay, salaadiin baa ka hadashay, marti sharafeed baa ka hadashay, kasoo qayb gashay maaragtay Somaliland iyo maaragtay dowladdeeganka Soomaalida meel kastana maaragtay si wanaagsan baa iyo arrinkaasi u dhaca qurux badan.
Kasokow Soomaalida dhexdeeda waxaa la sheegay beeshan in ay xad dheer Oromada la leedahay, islamarkaana isku dhacyo badan iyo waxyaabo badan ay jireen.
Way jirtaa, waa run weeyaan. Ama Gurguraana isku dhacaan ama Soomaali ahaan baa iskugu dhacaan. Gurguri waa dad Soomaalida ku jira, Oromana ku jira. Kala qaybsanaantaa keentay, yana ugaas la'aantaa keentay, hoggaan la'aantaa keentay beeshu inay Oromana maaragtay ay gasho, ay dagaal la gasho, in heshiisa la gasho, qaybna heshiisa tahay, qaybna xagga Soomaalida heshiisa tahay. Waa hadda kala daadsanaanta unba keentay. Waxaan sida dareensanahay tahay maanta inay maanta soo dhammaatay. Soomaalida dardaaran wanaagsan bay iska jirta meeshaas. Waxa farxad iyo raanraynayana waa taariikh cusub, halkaa guul baa ka soo leeyahay. Nabadda waan weelaya insha Allahu.
Uwaaskan la doortay magacii awiyaashiisa uwaasima ahaan jireen?
Kollaytaba ma ahaan jirin sidan beesha Ciise maaha ina beesha guud maaragtay Samarooni. Kollayta waxa weeye aqli baa la doondoonay, isku taariikh dadku maahin, isku dhaqan maahin. Kolka iyo labada magac ee ka dambeeya magaciisa ugaas kama kuma jiraan, laakiin maxa way iska dhici kartaa maxaa kore ugaas Mustafa oo kale, ugaas Xasan dee maaragtay laguma dooranin. Waxa weeye ugaas waa ugaas cusub buu Saleebaan, maxay Saleebaan baa la dhahaa Saleebaan.
Suldaan Cabdi Catoosh Indhayare ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u waramayay Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haatana safiirka dowladda Ingiriiska ee u qaabilsanaa Soomaaliya, David Concar, oo xilkiisa ku ekaa maalin ka hor, ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey BBC da waxa uu uga hadlay xiriirka UK iyo Soomaaliya. David ayaa waxa uu sheegay in eryadii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, kadib ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay soo celiso xiriirka ay la lahayd Qaramada Midoobay iyo kalsoonidii beesha caalamka. Haddaba safiirka ayaa waxa uu u waramay tafaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdi Sheekh, oo ugu horreyn weydiiyey bal sida uu u arko labadii sano ee uu safiirka ka ahaa Soomaaliya.
I'm very sorry to be leaving what has been an incredibly interesting time here as well.
Waxaan ka xumahay inaan baxayo kadib 2 sano oo aad u wanaagsanaa oo waxyaabo badan ay ka qabsoomeen Muqdisho iyo Soomaaliya. UK waxay qayb weyn ka qaadatay dadaaladii lagaga hortegayay in abaar ba'an ay dalkaasi ka dhacdo.
Sanadkii 2017-kii. Waxaan kaloo aan ka qayb qaadanay dadaaladii lagu caawinayay inay Soomaaliya yeelato hanaan maaliyadeed oo hufan oo haatan ay gaadhay heer ay u qalanto in laga cafiyo deymaha. Dhanka ammaankana, UK waxay Soomaaliya ka caawisay laba dhinac. Kow waa kabidda booliska, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya. UK iyagoo la kaashanaya beesha caalamka waxay dhaqaale ahaan kabaan booliiska Soomaaliyeed si ay u gaadhaan heer ay shacabweynaha Soomaaliyeed aamini karaan. Tan labaadna, militariga Soomaaliya ka caawino inay saldhigyo samaystaan, siiba gobolka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dantayadu waxay tahay in Soomaaliya ay ciidan ay shacabku aamini karaan halkaasi ku yeeshaan. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya waxay tahay in la helo ciidamo goboleed ay si isla mid ah u aamini karaan dadweynaha iyo dowladda federaalku.
One of the things that Somalia lacks are security forces that are capable of being trusted by both the central government and the regional community.
Marka miyaad weli taageertaan ciidamada Koonfur Galbeed xitaa kadib shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ee beesha caalamka ay go'aanka ka soo saartay?
We all know that the elections in Southwest State had real challenges with them, and as a result of those challenges,
Dhammaanteen waxaan ognahay in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay ku horgudbanaayeen caqabado badan. Markaas natiijadii ka dhalatay arrintaasi ayaa sababtay in innaga, Midowga Yurub iyo Jarmalku ay go'aan ku gaadhaan inay si ku meel gaadh ah loo joojiyey kaalmadii la siin jiray Koonfur Galbeed inta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay arrintaas xalinayaan. Waxa aan haatan ku faraxsanahay inaan sheego in maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay arrintaasi wax ka qabanayaan. Waxaan ku rajo weynahay inay bilaaban doonaan wadahadal arrintaasi hore looga sii wadi lahaa si deeqbixiyayaashii ay kaalmadii u soo celiyaan.
With our partners in the international community to restore the support.
Kaasina wuxuu ahaa safiirkii dowladda Ingiriiska u qaabilsanaa Soomaaliya, David Concar, wuxuuna u waramayay tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdisheekh. Dhegeystayaal, cayaarihi ayaad goordhow maqli doontaan. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarihii haatan haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sheegtay inay markan diyaar u tahay inay iska iibiso cayaaryahanka Philippe Coutinho. Cayaaryahankan oo ka mid ahaa cayaaryahanadii ugu wanaagsanaa kooxda ayaa waxaa lagu eedeeyey inuusan cayaar wanaag soo bandhigin cayaartii ay Barcelona barbardhaca la gashay kooxda Valencia toddobaadkii hore. Barcelona oo sanadkii hore laacibkan kaga soo iibsatay Liverpool lacag dhan 155 milyan oo euro ah ayaa haatan waxa ay dooneysaa inay lacagtaasi dib usoo ceshato, laacibkana ay ka iibiso ee kooxaha daneynaya. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarihiina waa inaga intaa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan baafintii.
Waxaa si wada jir ah sida ee magaalada Nairobi anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta Maxamed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ismaaciil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyn.
Madiino Cabdulaahi Cumar oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Geeda Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Geedi Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Cabdulaahi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Zahre Cali Muuse oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Faarax Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cali Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Cali Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Nuur Muuse Abuukar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ilhaan Muuse Abuukar, Yaasmiin Muuse Abuukar iyo Yuusuf Muuse Abuukar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Muuse Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615127279.
Faarax Aadan Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Safiya Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyn.
Faadumo Xuseen Xareed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Xareed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xuseen Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616585909.
Maxamed Cali Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Zahre Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqleyso Zahre Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Malyuun Cabdi Xirsi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cadar Cabdi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cabdi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Cabdi Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615845686.
Safiye Jaamac Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Guuleed Faarax oo jooga Baardheere wuxuu baafinayaa Miski Guuleed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miski Guuleed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Guuleed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615840142.
Maxamed Cali Xaashi oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Zahre Cali Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615023250.
Ayaan Jaamac Xuseen oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Nimco Jaamac Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Jaamac Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Jaamac Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Mine Aadan Gurey oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Aadan Gurey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Aadan Gurey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumine Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdulaahi Giciye oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sahro Cabdulaahi Giciye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Cabdulaahi Giciye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Gaciye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615347280.
Maryan Xasan Muumin oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Muslimo Xasan Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyn, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615491462.
Maxamed Liibaan Daa'uud oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Misbil Liibaan Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Misbil Liibaan Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Liibaan Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613321427.
Zahre Cali Cabdi oo joogto Geedweyne waxay baafinaysaa Maxamed Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Cali Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615083228.
Aacisha Cusmaan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Safiyo Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Nigeria sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiyo Cusmaan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Cusmaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617370330.
Maxamed Xasan Xuseen oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Safiya Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Safiya Xasan Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615347283.
Maa-ida Maxamed Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Miski Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miski Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maa-ido Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612525022.
Miski Maxamed Ciise oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maryan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Miski Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252651864128.
Maxamed Faarax Xasan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hibo Faarax Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Faarax Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613265001.
Nimco Cali Cusmaan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Safiya Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Cali Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cali Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615428660.
Muuse Aadan Yuusuf oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Samsam Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Aadan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252650032257.
Malyuun Muxiidiin Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maryan Muxiidiin Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Muxiidiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyn, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615486200.
Farxiyo Xuseen Liibaan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Xuseen Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xuseen Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Xuseen Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615427856.
Maymuun Maxamed Aadan oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Faarax Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Faarax Maxamed Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuun Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613289250.
Ayaale Maxamed Xuseen oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Saalax Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaale Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261736642660.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maryan Aadan Ismaaciil oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Aamine Aadan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Denmark 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Aadan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615347282.
Aad ay u mahadsan yihiin Caashii Samiiro baafinteena la socodsiinaya idaacaddana duhurnimo ayayna dhegeystayaal ugu dambeysa. Waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa nabadgelyo.